Afgembi aan horay loo arag oo ka dhacaya Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ku lug leh afgembigan, Fahad Yaasiin, Odowaa, Saadiq John ilaa Yaasiin Farey, oo qorsheynaya qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan in gacanta lagu dhigo, kadibna Madaxweyne Xasan Sheikh xabsiga la dhigo ayaa lagu heshiiyey. Haddaba goorma ayuu dhacayaa? Xogo la yaab leh oo kaa qarsoon ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira diyaarado militari oo siday 1000 askari oo ciidamo caloosheed u shaqaystayaal ah oo soo gaaray Muqdisho. Ujeedku muxuu yahay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Waan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheikh waxa uu laba qodob oo xasaasi ah oo kala hadlaya Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba maxay yihiin qodobadan xasaasiga ah? Miyaa laysku gartay? Xogtii ugu dambaysay ayaa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanida. Ragga kale ah Fahad Yaasiin, Odowaa, Saadiq John, Yaasiin Farey iyo rag kale oo ah rag hore saaxiibo siyaasadeed u ahaa, isla markaana mar ka soo wada mid ahaa dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, ayaa hadda qorsheynayo arrimo xasaasi ah, iyaga oo u kaashanaya rag xilal sare ka haya dowladdan uu majraha ka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay doonayaan inay majraha u xaabiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda wajahaysa khilaaf siyaasadeed oo ka jira guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale aad loogu dhaliilayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyay hoos u dhac weyn oo ku yimid. Raggan ayaa hadda ku fikiraya inay dhowrka maalmood ee soo aadan inay qaadaan tallaabooyinkan oo ay doonayaan inay ku afgembiyaan Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheikh. Marka waxaa shaqada laga bilaabayaa in qorshaha laga dhaa Marka hore waxaa shaqada laga bilaabayaa in qorshaha laga dhaadhiciyo saraakiisha hoose ee ciidanka, isla markaana qorshaha si hoose loo daadejiyo, kadibna majraha loo siibo dowladda, iyaga oo xitaa ku fikiraya in xabsiga ay dhigaan Madaxweyne Xasan Sheikh, sidaasna ay xakunka dalka ay kula wareegaan. Waa qorshaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay hadda maleegayaan raggan oo mar soo ahaa saaxiibo siyaasadeed, welina si hoose u wada shaqeeya. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ayaa howsha looga shaqeeyey, waxaana aad kaga shaqeeya taliya Odowaa, Saadiq John iyo Yaasiin Farey, kuwaas oo ay la kaashanayaan saraakiil sarsare oo iyana ka tirsan qabaha kala duwan ee ciidanka xoogga. Waxaa lagu ballamay in hawshu ahaato mid sir ah oo aan cidna ogaan, laakiin xogo xasaasi ah ayaa saacadba saacadda ka dambaysa ka soo kordhaya, iyada oo qorshahan laga yaabo in dhowrka maalmood ee soo aadan uu aad u xoogaysto, qaybna ay ka noqdaan rag kale oo iyana doonaya inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh majra u xaabiyaan. Afgembigan ayaa noqonaya mid aan horey loo arag kana dhicin Soomaaliya, maadaama Soomaaliya hadda ay ku jirto xaalad aad u adag, waddankana guud ahaan aysan ka arrimin dowladda Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal ku noqon karto in qorshahan uu hagaago raggan saaxiibada siyaasadeed mar soo ahaa, haddana doonaya in mar kale ay sameeyaan arrin la yaab leh. Xogaha ugu dambeeya ee ku soo kordho waa daawo doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, diyaarado militari oo siday 1000 askari oo ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah kana yimid Turkiga ayaa soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Toddobaadkan gudaha Soomaaliya waxaa si qarsoodi ah u yimid Ku dhowaad 1000 askari oo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaas oo ka socda dowladda Turkiga. Imaanshahooda looma marin habraacii dastuuriga ahaa ee dalka, mana jiro wax war rasmi ah oo laga bixiyey ajandahooda, ujeedkooda iyo muddada ay joogayaan Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa ay qaban doonaan. Arrintan waxay su'aal adag gelinaysaa madax bannaanida iyo masiirka dalka. Baarlamaanka Soomaaliya lama soo hordhigin wax heshiis ah oo ku saabsan joogitaanka ciidamadan, waxaana muuqata in go'aanka lagu keenay uu yahay mid ku kooban dhowr mas'uul, iyada oo la sheegay in xogta rasmiga ah ay og yihiin oo keliya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo garan og yahay madaxaana furan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaga ayaana ka dambeeyay qorshahan. Warar hoose oo laga helay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamadan loo keenay si ay u ilaaliyaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Turkiga uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ganacsiga iyo tababarada ciidamada. Tallaabadan waxay muujinaysaa in dowladda hadda jirta ay si iskeeda ugu leexatay daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii looga baahnaa arrimaha la xiriira amniga guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo cabsi ay gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la ogeysin cidda dalka imaanaysa, sababtay u imaanayaan iyo doorka ay ka qaadan doonaan arrimaha Soomaaliya. Waxaana si weyn looga hadlayaa ciidamadan calooshooda shaqaystayaalka ah ee la keenay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa laba qodob oo xasaasi ah wuxuu kala hadlay hogaamiyaasha Guudlaawe, Laftagareen iyo sidoo kaleeto Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa wuxuu kala hadlay xaaladda dalka. Madaxweynaha oo maalmaha wada la tashiyo ayaa madaxdan wuxuu kala hadlay laba arrin oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah dagaalka Al-Shabaab oo aad u adkaaday, culays xoogganna la soo saaray ciidanka dowladda, iyo sidoo kale la tashiyadii siyaasadeed ee qaabka loo dhigayo gogasha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa qodob ayaa si weyn loo falaqeeyey. Ugu horreyn, dagaalka Shabaab ayaa aad loo gorfeeyey, waxaana madaxweynayaasha mid mid looga wareystay xaaladdii ugu dambeysay. Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa ka warbixiyey dagaaladii ka dhacay duleedka Baydhabo iyo Aadan Yabaal, waxaana lagu bogaadiyey dagaalka ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay jabka xooggan ku gaadhsiiyeen cadowga gabaabsiga ah ee Shabaab. Waxaana la sheegay in dhowrka maalmood ee soo aadan tallaabooyin adadag oo ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka.